Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtayda waa faacil khayr iyo mar kale duca qaali ah ayaan idin wadaa. Ducadan hala barto. Ramadaanka 10kii ugu dambeeyay caawa ka bilaabatay. Waa 2da May 2021. Ramadaankuna 10kii ugu dambeeyay caawa bilowday. Ha laga faa'iideysto ducada aad ku duceysanaysina. Ducadan maaragta ka mid yeel. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunyaa waalaakhira. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allaahumma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allaahumma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Ducadan waxay ka tagtayaaba iska yarba. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa caafimaad, Ilaahay inuu ku cafiyo oo ku caafimaadiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa cafi iyo caafimaad, diintaada inay kuu caafimaad qabto iyo adduunyadaada iyo wa ahligaaga, maalkaaga. Ilaahay waxaad kala weydiisanaysaa astur cawraati, inuu cawradaada Ilaahay kuu asturo. Cawradu ma ahan just qofka jirkiisa keliya. Cawradaada waxyaalaha kuu qarsoon oo kuu maaragtay aad kuu gaarka ah, qof la arko wax u gaara uu leeyahay, in Ilaahay kuu asturo. In maaragtay wa aamin raacati, aan argagaxaaga in Ilaahay aamin yeelo oo Ilaahay uusan maaragtay argagax kugu ridin oo Ilaahay kaa aamin yeelo wixii argagax ah. In Ilaahay ku xifdiyo midigtaada, maya, min bayni yadaya waa hortaada iyo gadaashaada, xaggaaga midig iyo xaggaaga bidix iyo xagga sare, in Ilaahay kaa xifdiyo. Ilaahay waxaa kaloo aad ka magangalaysaa in Ilaahay dhulgooyo kugu sameeyo oo xagga hoose bam iyo balaayo iyo wax dhulka kula go'a inaan Ilaahay kugu keenin. Dad dhulkula go'aa jirta, ama bam ha lagu qarxiyo ama isagu dhulka waa cunay. Marka walaalayaalow, ducadan barta, Xisnul Muslimkay ku taalaa. Ducadan casarka iyo salaada subaxba waa lagu ducaystaa. Habeenka Ramadaanka 10ka ugu dambeeyana waa lagu ducaystaa. Ma garateen? Wax ay ka tagtay maleh. Markaa ku ducayso, qof la arko baro. Allaahumma, waa idin dul mara. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunyaa waalaakhirata. Allaahumma innii as'aluka alcafwa, waa isku egyihiin labadaas, waalcaafiyata. Marka waxay ku kala gedisan yihiin, midda dambe waa fii diinii, tii hore fi dunyaa bay ahayd, tan dambe waa fii diini. Fi dunyaa adduunyadayda waaye, fii diinina waa diintayda. Marka iska ilaali, addunyaa iyo diin wax yar bay yaraa isa shabahaan, laakiin way kala gedisan yihiin. Marka fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allaahumma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allaahumma xafad. Miimka iyo xadaas ku qabee, alifkaas waa silent, waa aamusan yahay, waa alifkaas wuu qarsoon yahay, laakiin xagga qoraalka ayuu hadhow imaanayaa. Allaahumma xafad, allaahumma xafadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Marka insha Allah ducada hala barto, hala akhristo, 10ka ugu dambeeya aan ka faa'iidaysano. Siyaasadaha Soomaaliya walaaqan iyo waqtiga naga dhumin. Dalkan aan u duceyno in Ilaahay madax khayr qabto u dhaliyo, in Ilaahay baarlamaan khayr qabo oo dalka ka fakaraya Ilaahay u dhaliyo, in Ilaahayna dhaafiyo baarlamaankii 20ka sane fafadhiyey.
In Ilaahay maaragtay kuwooda danaystayaalka ah oon wadanka waxba u qabanayn oo tuulooyinkii laga soo doortan waxba u qabanayn, in Ilaahayna dhaafiyaan Ilaahay ka barino. Aan adduunyadanada wax khayr qaba Ilaahay adduunka aan weydiisano, wixii shara oo maaragtayna Ilaahay inuu naga qabto adduun iyo aakhiraba aan Ilaahay weydiisano. Aan Ilaahay cafwi iyo caafimaad hala weydiisano, Ilaahay ku cafiyo kuna caafimaadiyo. Waxaa kale awlaadda ha loo duceeyo meel kastay joogaan, dhalinyarada Soomaalida ha loo duceeyo. Waxaa kale in Ilaahay madaxweyne khayr qaba Ilaahay noo dhaliyo, madaxweyne khayr qaba oo caadil ah oo dadku jecel yihiin, asna dadka jecel, Ilaahay jecel yahay, asna Ilaahay rasuulkiisa jecel, in Ilaahay noo dhaliyo. Ilaahay aan ka barino, Ilaahay aan ka barino madaxweyne caadil ah yaa oon waxba hagranin oo xalaal quuto ah oon ummadda xoolaheeda boobin, in Ilaahay noo dhaliyo. Ilaahay aan ka barino. Ilaahayow wada awoodda haysta, Ilaahayow in Allah inta madax isa sharaxayda kan ugu khayrka roon, haddaan midkoodna khayr lahayn midka ugu sharta yar. Yaa Allah, innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka ducadana hala barto, markaad ducaysanaysidna kusoo dar dalkaaga inaad jeclaatid oo u duceydid, waajib bay kugu tahay. Waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Maka markuu ka hijroonahayay, waxaa la yidhi markuu ka baxaya intuu saa usoo fiirsho yidhi, waa la Makaay, waan ku jeclahay, waan ku jecelnaha buu yidhi. Marka waxaa weeye, waxaa la yidhi meeshaad ku dhalatay inaad jeclaatid, waxaa la yidhi waxaa weeye waa qeyb diinta ka mid ah. Waxaa kale inaad u duceydid Kacbada fiiri markii la tukanhayo, waxaan ku yidhi xitaa madaxdooday u duceynayaan, amnigooday u ducaysanayaan. Waxaan ku iri maxaad tiraahday, Ilaahu amniga noo barakay bay leeyihiin. Marka culummadii Kacbada Ilaahay joogtaaba maaragtay saa u ducaysanaysee, annaga maxaa afkan haysta? Kii meel loo dhiibaba janaxaan ka daba qaadanaynaa, qalalafo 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 qalalafo. Marka Ilaahay aan weydiisano, kii qaldan oo qaladkiisa loo jeedo kaas waan arkaynaa, waan u jeednaa. Laakiin sida wixii maalin u dhacay oo kaleo 2 sano xooga layskaga darsanahay, laakiin madaxweynihii isla waxqabo ha loo duceeyo, waxba nagama qarsoona, waad arkaydiin wax la arka. Marka Soomaaliya Ilaahay aan barino, Ilaahu madaxweyne khayr qabo, aamiin dhaha. Ilaahu madaxweyne caadilo noo dhali, aamiin. Ilaahu madaxweyne caadilo noo dhali, aamiin. Ilaahow, Ilaahow Rabbi raxmaan adaa og musharaxiintaas ordayda, Ilaahow midka ugu khayrka badan kasoo dhex saar, Ilaahow adugu noo door, aamiin. Ilaahow naguma dooro karnin, noo door, aamiin. Ilaahow baarlamaan khayr qaba noo door, aamiin. Ilaahow kuwa ugu khayrka badan, Ilaahow Rabbi raxmaan markay tartamaan, Ilaahow Rabbi midka ugu khayrka badan qabiilal arka waafaji inay soo doortaan. Ilaahow Rabbi raxmaanow baarlamaan khayr qaba, madaxweyne khayr qaban Ilaahow ay noo doortaan, ay noo dooraan ayaguna insha Allah. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa khayr iyo bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ramadaankii hore dad nala soomaan hadda nala soomaynin. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu Ramadaanka dambena gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad. Marka walaalayaal, Ilaahay idankiis hala ducaysto, ducooyinka hala barto. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunyaa waalaakhira. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allaahumma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allaahumma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Dadka meelaha bamku ka jira ku noolow, akhrista ducadan. Ramadaanka hala akhristo, mar walbana hala akhristo, salaada casar ka bacdi iyo salaada subax ka bacdiba akhrista insha Allah. Xisna Muslimka way ku jirtaa ducaa sabaax walmasaa, ayay ducooyinka ku jira ayay kamid taho muhiimka ah. Marka Ilaahay idankiis, marka lagu leeyahay diinta ku dhaqan oo diinta raac lagu leeyahay, waxa weeye Xadiiskana nabigii akhrista, haddaad maqashid aadna akhriso, nabigaad ku dayana calayhi salaatu wasalaam. Haddaad maqashid nabiga calayhi salaatu wasalaam iskaga tegay waxaan, adna ka tag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka saatan faray, waxaad ka awoodid sameey, fattaqulaa mastadactum, waxaad intaad awoodda Ilaahay ka baqaa la dhaha. Marka waxaa dhici karta Ilaahay inuu faray oo rasuulkiisii faray, laakiin qaarkood aadan awoodin, qaarna aad ka awoodid. Marka intaad ka awoodid Ilaahay ka cabso, ma garad? Ilaahay wuxuu laa yukallifu laa nafsan ilaa wascuhaa. Waxaad kari kartid maana, wax kaa awood badan Ilaahay kuma farin. Muslimkuna isku awood maahan, muslim qawi ah iyo muslim waxaa jira daciif ah oo macnaha jir ahaan iyo u daciifsan, laakiin iimaanka wada qawi laga wadaya, jir ahaana laga hadlayaa, ma garat? Iyo muslimna sidoo kale iimaankiisu daciif yana waa jirtaa. Marka iimaankeena Ilaahay hanoo jadiidiyo, Ilaahay maaragtay iimaan qawiyana Ilaahay hana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Leylatul Qadarka Ilaahuna haleeshii, Ilaahu Leylatul Qadarka anagoo khayr ku dhex jirana haleeshii, aamiin dhaha. Leylatul Qadarka si aad u haleeshid qof walbow, 10-kan habeennimo caawa ka bilaabanaysa, caawa Axad ah, soo jeed insha Allah, ha seexanin Ilaahay idankiis. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Channelka maaragtay kusoo xirma, subscribe-ka saara, ducadana u gudbiya walaalaha kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.